Ciyaaryahankan reer Jabaan ayaa si weyn loogu ammaanay inuu ikhtiraacay quadrobics, oo ah nuuc isboorti ah oo lagu ordayo afarta adin, sida xayawaannada qaarkood ay sameeyaan.
Mar waliba waxaan jeclaa daanyarada. Markii aan yaraanteedii beerta xayawaanada aan aado, waxaan arki jiray daanyarada oo ordaya. Aad baan ula yaabi jiray sida dhaqsiyaha iyo fudaydka badan ee ay ordayaan. Waxaan jeclaystay inaan sidaasi oo kale aan u ordo.
Kenichi Ito wuxuu ka mid yahay dadka ugu dheereeya adduunka marka ay ku ordayaan afarta adin, wuxuuna 100 mitir ku orday 15 ilbiriqsi. Markii uu tababarka inuu sidii daanyeerka u ordo bilaabay, ayuu ugaarsada maalin ku qalday doofaar duurjooga.
Waxaan maqlay shanqar xoog leh. Markii aan kor eegayna, waxaan arkay qori caaraddiis oo aniga lagu soo shiishayo. Waxaan si deg dega ugu qayliyey, "Bini'aadan ayaan ahay!"
Wuxuu caan ku noqday baraha bulshada caalamka, gaar ahaan Ruushka. Carruurta iyo dhallinyarada ayaa soo dhigaa muuqaallo ay ku tababaranayaan inay afarta addin ku socdaan, iyagoo xidhanaya weji u eg kan xayawaanka. Siyaasiyiin sare oo Ruush ah ayaa ku doodaya inuu quadrobics uu yahay wax bini'aadaminimada ka fogeynaya oo wiiqaya qayimka dhaqanka Ruushka. Xildhibaannada qaybtooda ayaa soo jeediyey in sharcigan laga mamnuuco gebi ahaanba dalkaas.
Waa arrin aad loola yaabo in dowladda ay ka fikirto mamnuucidda isboortigani, iyadoo uu yahay isboortis leh faa'iidooyin badan. Usain Bolt waxaa lagu yaqaanaa inuu yahay ninka ugu dheereeya adduunka, wuxuuna haystaa rikoorka in 100 mitir uu ku orday 9.58 ilbiriqsi. Waxaan aaminsanahay in hadafka ugu weyn ee aan leenahay dadkeenna afarta addin ku ordaa uu noqon doono jebinta rikoodhkaasi, waxayna suuragal noqon kartaa qiyaastii 500 oo sano kadib.